Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Abiy Axmed oo ka soo diray magaalada Addis Ababa fariin hanjabaada oo ku socota madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, aflagaado xoogganna u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Abiy hiidka ayaa gaaray, irdihii dhan way ka soo xirmeen, baarlamaankiisana wuxuu ka horjeediyey hadal caruureed u muuqda in siyaasad ahaan uu fashilmay. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan inaad dhammaysataan rajeynaya oo nuxurkiisa aad fahanto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Haddii soomaalinimo ay jirtana la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Hiidka ayaa gaaray Abiy Axmed, ninkan boolxooftada badan ee dalkiisa uu sii burburayo, laakiin doonaya inuu ku qanciyo bad Soomaaliyeed inay qaataan Itoobiyaanka. Abiy Axmed dhowr jeer si aan gabasho lahayn ayuu u sheegay in 2024-ka inay bad helaan ay ka go'an tahay Itoobiyaanka, ama Soomaaliya ka heleena, Jabuuti ka heleena, meel kale ka heleena, laakiin meesha keliya ee baylahan ee burbur uu ku dhacay ee dhibaato ay ku dhacday waa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu hadal ka jeediyey baarlamaankiisa hortiisa, waxaana uu ku adkaystay damaca helitaanka Itoobiyaanka ay ku doonayaan inay helaan dhulbadeed wax kasta oo dhacaba. Abiy waxa uu ku celcelinayay ereyga ugu badan inaan meesha laga saari karin damaca Itoobiya ee ah inay marinbadeed hesho, isagoo tilmaamay inay muhiim u tahay in dalkiisa galaangal uu ku yeesho badda, saldhig military ay samaystaan, dekad ay samaystaan. Baddaasna bad kale ma aha, waa badda aniga iyo adiga dhaxalka noo ah ee Soomaaliya o dhan dhaxalka u ah ee Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in fursaddaasi ay bixisay Somaliland oo ay noqotay waddankii ugu horreeyey, ayuu yidhi, waddankii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba dalabkeena, waxaana aan kala saxiixanay is-afgarad MOU, waxaana aan ka dhabayn doonaa is-afgaradkaasi iyo in la meel mariyo. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku diidan tahay heshiiskan looga maarmi waayey in wadahadal ay la yeelato Itoobiya. Itoobiya wadahadal ay ogoshahay, laakiin aysan diyaar u ahayn inay dib uga laabato in bad ay hesho. Tan micnaheedu waxay tahay Muuse Biixina waan aqoonsanaynaa, MOU-gana heshiis saxan u bedelaynaa, Soomaaliyana inay dowlad ka jirta ma aqoonsanin. Dowladda Soomaaliya waxay tamar badan ku bixisay joojinta isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, balse waa laga maarmi waayey in madaxda Itoobiya ay wadahadal la yeeshaan. Tani micnaheedu waxay tahay in wadahadalkii ku fashilmay magaalada Ankara lagu qasbay dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ay ku qasabtay, sida uu ula hadlay Abiy Axmed baarlamaankiisa. Abiy wuxuu iska fogeeyey gebi ahaanba inuu xoog wax ku raadiyo xilligan, isagoo sheegay in Soomaaliya ay dal daris la tahay oo aysan cadow ku ahayn, balse ay u baahan yihiin si walaaltinimaha in badda ay u qaataan. Abiy Axmed nin qar waayo miya? 77-kii iyo 64-tii wixii dhacay ma loo sheegin miya? Isagoo cabsimuu baarlamaanka hortegay, maxaa ka qaldan? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Laakiin qof fiyow dabcan sidan uma hadlayo. Laakiin Itoobiyaanku 100 sano ka hor ayay qorshahan wadeen, ma aha wax maanta dhashay. Burburkii maamul goboleedyada Itoobiyaanka keenay, maamul goboleedyada lagu kadeedan yahay Itoobiyaanka keenay, wax kastoo Soomaali madaxa iyo majaha isugu xiraya Itoobiyaanka keenay. Eritrea, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya waa walaalaheen, mana rabno xanuun, waxaan rabnaa inaan nabad ku noolaano. Dalkani waa dal weyn oo leh ciidan badeed iyo dad badan. Itoobiyana waxay la mid tahay walaalka weyn oo gaashaan u ah dhammaan dalalkan oo dhan oo jiri doona waqtiyada ay u baahan yihiin, ee ma aha cudud burburin. Cudud burburin ma nihin, laakiin walaal weyn ayaan nahay oo mar kasta garab iyo gaashaan idin ah. Sidoo kale wuxuu ka codsaday in Itoobiyaanku ay ka shaqeeyaan nabadeynta Soomaaliya oo aysan ku howlanayn taas beddelkeed. Itoobiya ma rabto kala tagga Soomaaliya, uma hurteen carruurteedii hadday taas rabto, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu yidhi xaq u lahaanshiyaha Itoobiya in ay gasho badda, isagoo xusay inay Itoobiya diyaar u tahay in midaasi si nabad ah oo wadahadal ah oo wadaxaajood ah Ay badda Soomaaliya ku soo gasho. Haddaba hadallada xanafta leh oo uu jeediyey waxaa ka mid a, daawade, wuxuu yidhi: Xasan Sheekhow, meelaha dhaqaalaha badan aad ku bixinayso oo annaga nagala soo cambaareynayo, ama urur ha noqdo ama waddan ha noqdo, waxaa kaaga roon in hal iskuul aad ka dhisto magaalada Muqdisho. Annaga baddan kama laabanayno. Itoobiyaanku warkooda wuu cad yahay. Haddii aad seexan lahayd iyo haddii aad iska dayn lahayd, waxaa muuqata in Itoobiyaanku ay go'aan meel soo dhigteen, go'aankaasi oo ah in bad ay helaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan ka fiirino dadka ka soo jeeda waqooyi Somaliland, intooda badan fikirkooda wuu cad yahay. Etoobiyaan inuusan baddooda qaadan karin, wax kastoo dhacana Etoobiyaan iyo Soomaali inay iyagu yihiin. Marka waxaa la leeyahay qorshahan waxaa wata Muuse Biixi Cabdi iyo dhowr qof oo isaga siyaasadda kala shaqaynaya. Haddii run uu noqdo heshiiskan oo mid dhab ah loo bedelana, waad arki doontaan mas-uuliyiin hadda la jooga Muuse Biixi Cabdi ayay ku kala tegi doonaan, sidii hore ay ugu kala tageen wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo MOU-gan ka carooday, xilkana warbaahinta ka sheegay inuu iska casilay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor khudbad ayuu jeediyey oo uu ku yidhi: Etoobiya waxaa u muuqata baddaasi inay waddadaas khaldan ka leexanaysan, uma muuqato waxay ka heshaysan waxba naga siinin. Badda Soomaaliyeed 10 sano waxaa lagu wareejiyey amnigeeda inay sugto dowladda Turkiga. Turkiga haddii badda uu sugayo amnigiisa, dalka Masar wuxuu ka shaqaynayaa in degdeg loo soo tababaro 10,000 oo askari iyo ka badan oo ciidan badeed ah oo Soomaaliyeed, oo qaarkoodba hadda lasii qaaday. Sidoo kale Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, maadaama EAC Soomaaliya ay kula jirto, waxay kala shaqayn doonaan wax kasta oo Soomaaliya u fududeyn kara helista maraakiib iyo doonyo dheereeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 jeer uu ka degay magaalada Nairobi, micno daro uguma degin. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed qaar waxaa jiraba waxaan hadda la sheegayo sheeko u maleeya oo mala abaal u maleeya. Canugaaga shahaadada uu qaadan doono ee dugsiga sare ama dugsiga hoose, haddii aad rabtid inuu Abiy Axmed soo saxiixo, Addis Ababa laga soo saxiixo isagoo Muqdisho wax ku bartay, waa taageeri kartaa. Haddii hooyadaa iyo walaashaa iyo eedadaa la rabo in aad rabtid inaad in la ihaanaysto oo la bahdilo oo la kufsado oo xabsi la geliyo oo wax walba lagu sameeyo, xorriyadda laga qaado, waa taageeri kartaa. Laakiin qof kastoo caqli leh, dee awowgaa diiday, awowgaa aabbihiisaa diiday, inaad adigu yeeshana macquul maaha. Haddaba baraha bulshada dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku weeraraya Abiy Axmed, una sheegaya nin hurdaya oo weli hurdada aan ka soo toosin, loona baahan yahay in ummadda laga qabto ninkan oo Geeska Afrika colaad ka horinaya. Abiy Axmed ayaa mar kasta ku celcelinaya inay ka go'an tahay in bad ay helaan, wax kasta oo dhacana aysan ka istaagi doonin arrinta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin hadda fashilkii ku yimid heshiiskii ama is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa soo dedejiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa marka uu dhoofayo uusan dul marin hawada Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliilayaa, waxaa la leeyahay ka soo saar Villa Soomaaliya safaaradda Itoobiyaanka, diyaaradooda naga jooji, qaadka ay keenaan Soomaaliya hawada Soomaaliya aan la soo gelinin. Gebi ahaanba Etoobiya go'doon siyaasadeed waa la geliyey, mid dhaqaalana ha la geliyo. Kadib waxay dareemi doontaa Etoobiya in Soomaaliyadii burbursaneyd ay soo dhismatay oo Soomaaliya xooggan ay xilligan jirto, loona baahan yahay inuu ka feejignaado Etoobiya. Etoobiya daawadayaal, gobol gobol kale u gudbi kara ma jirto. Qoomiyadihii way iswada haystaan, waxayna ujeedadooda ugu weyn tahay inay ridaan Abiy Axmed, oo xitaa haddii aad xusuusato toddobaadyo ka hor dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Nin marxaladaas ku jiro ayaa doonaya, ayaa la yidhi, inuu isaga jeediyo marxaladaasi, in badan idinsiina uu dhaho shacabka si culayska uga yaraado. Laakiin qoomiyadaha Oromada isaga uu ka soo jeedo isaga ma rabaan, oo Tigreega ma rabaan, oo Amxaarada ma rabaan, oo kuwa kale ma rabaan. Dhammaantoodna waxay leeyihiin Abiy must be go out. Marka inuu ninkan xilka ka dega ayaa ka go'an. Arrintan oo ay ka shaqaynayaan wadamo badan oo reer galbeed ah, kadib markii ninkan danihii reer galbeedka uga xirnaa Etoobiya iyo Geeska Afrika caqabad uu ku noqday. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.